Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay ku arsaaqay wiilkiisa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil, asigoo nin weyn ah, ducaduu ugu ducooyey waa maxay? Nebiyullaahi Ibraahim sababtuu ducadaas u doortay maxaa waaye? Faa'iidada aan annaga ka helaynane maxaa waaye? Halkay ku jirtaa? Sideena ugu ducoysanaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa ducooyinkii Qur'aanka Kariimka. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducadii Nabiyullaahi Yuusuf, ducada Nabiyullaahi Nuux, ducada Nabiyullaahi Muusa, ducada Nabiyullaahi Maxamed. Afartii xalaqo u dambeysay waa kasoo sheekeynay Towba ilaa Suurat Yuusuf. Ducada maanta rabna inaan qaadanana waxay ku jirtaa Suurat Ibraahim. Waa ducadii Nebiyullaahi Ibraahim ugu ducooyey wiilkiisa Nebi Ismaaciil markuu Ilaahay ku arsaaqay asigoo qof weyn ah. Laanan Ibraahim ilmaha waxaa la siiyey markuu weynaaday unbaa la siiyey, markuu yaraa ilmo ma lahayn. Malaa'igaa u timid oo ugu bishaaraysay Ismaaciil, kadibna Isxaaq. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq siiyey, wuu u mahad celiyey. Saasaa loo baahan yahay in aad Ilaahay u mahad celisid nicmadu ku siiyey, lan Ilaahay wuxuu yihi: "Lain shakartum la asiidannakum." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, ina Rabbii lasamiicu dducaa." Markuu Ilaahay u mahad celiyey caruurtaas uu siiyey kadib, caruurtuu u ducooyey. Waa duco aada u qiimo badan, waalidiinta ku socoto, loo baahan yahay caruurteenna inaan ugu ducoyno. Ducadan qiso yarna waa idiin sheega oo ducadan aan indhahayga ku arkay. Ducadana waxaa waaye: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Allahu akbar! Ducadan si u macaantaho u qiimo badan tahay, fiiri. Hal hal ayaan u kor istaagaynaa macnaheeda, insha Allah tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay caruurta siiyey, Ismaaciil iyo Isxaaq Ilaahay uu siiyey, caruurtan wuxuu rabaa inay noqdaan mu'miniin. Wuxuu rabaa cilaaqada iyo ayaga iyo Ilaahaygooda ka dhexayso inay xoog noqoto. Waa nebiyo wuxuu og yahay inuu shaytaan joogo. Waa nebiyo wuxuu og yahay caruur ibni aadanka qalbigiisa inuusan meel joogin. Waa nebiyo wuxuu og yahay inuu Ilaahay naar iyo janno abuuray. Waa nebiyo wuxuu jecel yahay ilmihiisa cibaadada ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado inuu ugu ducooyo. That's why uu ducada Nebiyullaahi Ibraahim u doortay. Cibaadada waa badan tahay, salaada si gooni uu u sheegay. Taasna waxay ku tusaysaa ahamiyaday leedahay salaada. Annaga dadka qaarka waxaa laga salaada inay miisaan noo saareen. Salaada waa xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo Rabbiga ee salaada ku dadaal. Kalcaada ambiyada markay Ilaahaygooda barayayaan ay wax weydiisan jireen, waxay ku weydiisan jireen magac magacyadiisa ka mid ah, Rabbiyaana u badan. Xalaqada oo Talaadada aan soo sii dayno oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan aan ka sheekayna, fiiri Rabbi markaan ka sheekeyna, Rabbi macnaheeda iyo sababtii ambiyada markaas ugu duceysan jireen. Rabbi uu ku bilaabay Ilaahaygu, Rabbigaygu, Khaaliqii, Allah ii abuuray. Rabbiga Allah waa magaca Ilaahay, Rabbina waa magacyada Ilaahay, laakiin Rabbi macnaha gooniyay leedahay waxaa waaye Rabbi aladii rabbaani, aladii khalaqanii, Allah i abuuray, i rabeeyey, Isrisqiyey, wanaagga isiiya. Rabbiyuu ku bilaabay. Marka magaca Ilaahay ayuu ku bilaaba, ku weydiiso. Wuxuu yidhi: "Yaa Rab, Ilaahayow, ijcalnii." Asigaa iska bilaabay, laanna asiga naftirkiisa waa ibni Aadam. Rabbi ijcalnii, Ilaahayow, anigoo nebi ah, Nabiyullaahi Ibraahima iska hadlooya, Alkhaliil oo Ilaahay doortay. Wuxuu leeyay: "Rabbi, Rabbigaygow, ijcalnii, iga dhig aniga." Nebiga waaya, annaga halkeen joogna inaan ku ducoysana soo maaha? Marka rabbi jacalnii, rabbigaygu, ijcalnii, iga dhig, muqiima salaati, salaada inaan musalli mah, muqiim, qofka salaada u tukado istaaga, waa qiyaam waaye, u istaaga. Muqiim, musalli iyo muqiim waxay ku kala duwan tahay. Waxaa muqiim salaada say tahay inaan u tukado, arkaanteeda iyo shuruudeeda inaan la imaado, khushuucda inaan la imaado, sidaa adiga rabtay inaan u tukado. Ilaahu waxaa iga dhigtaa mujcalnii muqiima salaa, qof salaada mar walba u taagan Ilaahayow iga dhig. Markaa iga dhigtid aniga muqiima salaati, salaada qof si fiican ugu taagan, wa min duriyatii. Allahu akbar! Keligiis isuma ducooyna nebigeena. Wa min duriyatii, caruurtaydana ka dhig. Caruur sooma leedihid? Sooma jeclid caruurtaada inay noqdaan saalixiin? Sooma jeclid caruurtaada inay noqdaan muqiimi salaa, salaada tukada? Sooma jeclid caruurtaada markaa masaajidka aadaysid inay gacanta kaa qabtaan ay ku kaxeeyaan? Sooma jeclid caruurtaada markaa salaada aadaysid, masaajidka aadaysid, kabaha inay kuusii qaadaan? Sooma jeclid caruurtaada markaa tukanaysid inay dhinacaaga ku tukadaan? Sooma jeclid caruurtaada markaa tukanaysid inay kuusoo ducooyaan, adigana aa u ducooysid? Rabbi jcalnii muqiima salaati wa min duriyatii. Caruurta u ducooyo, ha bakhiilin. Wa min duriyati, nebigii waay, wuxuu leey: Ilaahayow, caruurteydana waxaa ka dhigtaa muqiima salaati ka dhig. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebi waaye, sida Ilaahay wax loo weydiisuu yaqaanaa. Muxuu ku bilaabay? Rabbi uu ku yidhi: ijcalnii, iga dhig anigoo Ibraahim, muqiima salaati, qof salaada oogo. Waxaa kaloo ka dhigtaa iyo wa min duriyatii, caruurteydana Ilaahu ka dhig. Wuxuu Rabbi u sheegtay marka hore Rabbiyuu ku bilaabay, magac magacyadii Ilaahu ku bilaabay. Markuu ku bilaabay kadib duruuftiisuu sheegtay. Muxuu sameeyey? Fiiri, wuxuu kusoo gebagabeeyey Rabbiyuu haddana kusoo gebagabeeyey: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana, rabbigaygu. Haddana fiiri, Rabbiyuu ku bilaabay, Rabbiyuuna kusoo xoreeyaa. Rabbanaa, rabbigaygu, wataqabal ducaa, Ilaahayuu ducadeennane aqbal. Ducada aan ku weydiistay oo tan ugu horeysane Ilaahu aqbal. Ducaan ku weydiistay Ilaahow ha igu soo celinin. Wataqabal ducaa, ducadeenna aqbal. Ducadaada in la aqbalo waa nicma waaye. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Ilaahu aqbal ducadeenna. Waa la weydiistaa inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. Ilaahaa laga baryaa, waxaa laga magan galaa in ducadaada la aqbali waayo. Nebi Maxamed oo nebi ah, khayr albashariya ah, Ilaahay muxuu ka magan geli jiray mataqaanaa? Ducadiisa in la aqbali waayo. Leanna waxaa dhib ah maantana inaad ducoysatay gacmankaa kor u taagan yihiin oo ducadaada la aqbali waayo. Dhib ka weyn ma aragtay? Wuxuu leeya nabiga wuxuu ku duceysan jiray: Allahuma inii acuudu bika min ducaa'in laa yusmac ama ducaa'in laa turfac. Duca aan la aqbalaynin Ilaahu waa kaa magan galay. Idan Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu weydiistay ducadiisa in la aqbalo. Taas wuxuu Ilaahay ka magan galaa ducadiisa in la aqbali waayo. Ilaahu ducadeenna aqbal, caruurteennana noo hagaaji. Walaalayaal, ducadan uu Nabiyullaahi Ibraahim ku ducoystay faa'iidooyin badanay leedahay, laakiin intaan faa'iidooyinkeeda kuu sheegin waxaan rabaa qiso yar oo hadda ka hor marar badan aan ka sheekeeyey. Xajkaan aadnay, waxaan arkay maamo weyn oo cunugeeda isla socdaan, way kala dhumeen. Maamadii way xanaagtay. Cunugeedii marka dambe aragtay, cunugeeda markaan ku dhawa cunug 42 sano jira waaye. Marka dambe ii sheegaysa markay aragtay inay ku dhagtay, dhardhar baxsh ku dhufat: "Maxaa meesha iga tagtay? Maxaasaan ii gashay?" Way qaylisay. Cunugii hooyadiis dadka hortiisay ku qaylisay, ay ku dhardharbaaxday. Dadka qaarkood waxaa cunuga hadduu hooyadiis oo banaanka kula hadashay inuu ka tago, way ku qaylisay, wayna dhardharbaaxday. Ninkii inuu hooyadiis la hadla iska day, xataa hoosuu fiiriyey, madax kor uma soo qaadin. Hooyadii markii ciilka ka fuqay oo uu qaylada ii dhammaad ay aamustuu arkay, gacanteeduu soo qaaday, wuu dhunkaday, kadibna madaxuu ka dhunkaday. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, raalli ahaaw."
Dabcan hooyadii hooye waaye, naceebay nacbanta cunugeeda uma dilay, naciilaa ka keenay. Markuu arkay iyadana way ku dhagtay, way isku ooyeen. Waxay tiri: "Hayo hooye, anigana raalli ahaa." Anigii qisadii marka waa la yaabay, waa sugay qisadaanaan rabay inaan ogaado. Wiilkii ilmihii meeluu aaday, baabuuraan soo wada saarnay, meeshaan rabay xataa waa dhaafi, because naagtaasaan rabay biayi dariiqa inaan kula hadlo. Meelaan fariisanay, Ilaahay markiis jaanis uu imaamadii u tagay, waxaana raalli ahaa, cunugaaga dadka hortiisa kugu qaylis ah ku disha, hadalna kuguma celini, sirta idinka dhexaysa maxaa waaye? Markaasi waxay ugu tiri: "Wiilkaygu, cunugayga 42 sano jiraa, waa aabbo." Waxay tiri aabihiisa intuu caloosha gelin ilaa yowmina haadaa hal ducuu ku ducooye oo eh: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Cunugayga marka waxay tiri baariyu Ilaahay iga dhigay, muqiima salaa uu iga dhigay. 42 sana ka badan aa ducadan loogu ducoynayay, intuusa dhalanna waa loogu ducoynaya. Caruurta u ducooy. Faa'iidooyinka haddaan usoo noqono, faa'iidada koobaad Nabiyullaahi Ibraahim uu ducadan ku doortay waxaan ka qaadanayna salaada iyo ahamiyaday leedahay. Walaalayaal, salaada in lagu dadaalo waa ahamiye weyn waaye. Salaada waxa ugu horeeyo aakhara lagu weydiinaya. Ilaahay markaa hor istaagtid maxaa lagu weydiina mataqaanaa? Salaadaa lagu weydiina. Hadday salaada ku hagaagtana waxa ka dambeeya dhan waa hagaagayin. Hadday salaada hagaagi weyso maxaa dhacaayo? Wax hagaagaya malahan. Idan Rasul sal ly slam noo sheegay: "Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyama." Ilahay markaa hor istaagta aakharo waxa ugu horeeyo lagu weydiinaya salaada. Hadday ku hagaagto inta kale dhan waa hagaagaya. Haddii hagaagi waaysane musiiba faraha la gashay, marka waa kuu dhamaatay. Ugu ducooy marka caruurtaada ugu ducooy, uguna ducooy salaada iyo cibaadada ugu ducooy. Ahamiyada koobaad waa taas. Faa'iidada labada ducadan aan ka qaadanayna, qofka markuu Ilaahay wax weydiisanayo tawasul biismin asmaa illah, Rabbanaa, Rabbanaa ku bilow ducooyinka, magacyada Ilaahay ku tawasul, magacyada Ilaahayna kusoo gebagabay. Waa kasoo sheekeynay ducadii ku jirta dadka cubud wanaagsan oo ku jirta Suurat Al Cimraan: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Rabbay ku bilaabeen, wahaabay ku xireen. Marka ducooyinkaad duceysanaysid fiiri, saa u duceysanaysidna fiiri. Faa'iidada saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waa ilxaax. Ducada markaa weydiisanaysa ku celceli, ku celceli. Dadka qaarkood hal mar inuu dhahaa laga yaabo oo sida isaga joojiye. Maya, ku celceli, ku celceli. Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbanaa rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa", haddana wuu kusoo celi. Ilxaaxa loo baahan yahay. Ilahay markaa wax weydiisanaysa ku celceli, ku celceli. Dadka qaarkooda buugu soo qaadana, buugu ka aqrina, buugka ka aqrinini, hal duca inaa qabsatid ku celceli maanta dhan oo Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kaa aqbalo. Ilahay wuu jecelya ducada loogu celcelinayo, la weydiinaya wuu jecelya, saa samey. Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxaa waaye inaa Ilaahay weydiiso ducadaada inuu aqbalo. Ducuyso keliya maahan, Ilaahay weydiiso ducadan aad ducuysanayso naftirkeeda in la aqbalo. Maantana haddaad duceyso ducadaada la aqbalaynin, ka waran? Ilaahay weydiiso, Ilahay waxaa tiraa: "Ducooyinkayga aqbal." Ilaahay ka magangal ducadaada in la aqbali waaye. "Allahuma innii acuudu bika min ducaain laa yusmac." Ilah waxaan kaa magan ducaan la aqbalaynin. Weydiiso ducadaada in la aqbalo. "Rabbanaa wataqabal ducaa" dheh. Ka magangal Ilaahay ducadaada in la aqbali waaye. "Allahuma innii acuudu bika min ducaain laa yusmac" dheh. Faa'iidada shanaad oo ducada aan ka qaadanayn waxaa waa ehelkaaga markaas uu ducoy, bakhiil ha noqonin. Dadka qaarkood asun baa isu ducoynaya. Maya, ducadiina maxaa waa jeebkaaga kama soo baxayso, Ilaaha gacanta ku hayo. Adiga duceyso, markaad duceysatid kadibna ilmahaaga u ducooy, ehelkaaga u ducooy, waalidkaa u ducooy. Ducada kaligaa ha isku koobin, muslimiinta u ducooy. Xalaqada soo socotaan sheegi doona faa'iidada ay leedahay dadka kale in loo ducooyo, ee ducada kaligaa isku koobina, dadka kalena u ducooy. Kheer Allah ku siiye. Walaalayaal, ducadan saa ujeedan waa duco aada u qiimo badan. Waa ducada Nabiyullaahi Ibraahim uu ku duceysay, nebi abulambiya ayaa ku duceysay, taasaa ku tusaysa qiimaheeda. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaana wax aada u qiimo badan, salaadaada inuu dad musalli kaa dhiga, adiga iyo ehelkaaga, ducadaadana uu aqbalo. Laba arrin oo aada u qiimo badana ducadaan ay leedahay. Ku duceyso ducadan, khayr Allah kusii. Walaalaha kalena bar. Sida caadadanu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa, qoraalna waa soo raacinaa. Xifdi, ku duceyso oo walaalaha kalena sii bar. Bakiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Allahuma aamiin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa.
Allaahuma aamiin. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay caruurta siiyey, caruurtiisa wuu u ducooyey. Markuu Ilaahay u mahad celiyey kadib, xalaqadii lasoo dhaafay ku jirtaa, muslimiinta dhanna wuu u ducooyey. Ducaduu ugu ducooyey muslimiinta maxaa waaye? Muxuu ugu ducooyey? Annagana sideen ugu ducooysanaa? Ducadaasne halkay ku jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam markuu Ilaahay caruurta siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq inuu Ilaahay u mahad celiyey. Markuu u mahad celiyey kadibna caruurtiisa inuu u ducooyey, duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ugu ducooyey. Ducadaas haddaanatina ogaad, xalaqadii lasoo dhaafay ku noqo. Markuu u ducooyey kadib, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu u ducooyey waalidiintiisa iyo mu'miniinta oo dhan. Allahu akbar. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim ducadu waalidkiisa ugu ducooyey iyo mu'miniinta maxaa waaye? Annagane goormaan ku ducooysan karnaa? Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Walaalayaal, ducada Nebiyullaahi Ibraahim markuu ducoysanayo wuxuu ku bilaabay rabbanaa. Rabbanaa, ducadii horan muxuu ku bilaabay? Rabbi. Rabbanaa, rabbigeenow iyo rabbigaygow labadaba waad isticmaali kartaa. Rabbanaa wuxuu yihi rabbigaygow, ikfir lii asaa iska bilaabay. Wuxuu rabaa marka horeba inuu sheego nebiyan ahaa iyo waxaas maa aniga ku weydiisanaya dembiile ah, Ilaahayo aniga ugu horeeye ii dembi dhaaf. Hadm linafs waaye. Marka adiga iska bilowday, ictiraaftid dembigaaga, adiga weydiisanaysid. Dadka qaarkood iisoo ducooy marka waxaa inuu kuu ducooyey ictiqaadsan yahay inuu kaa fiican yahay. Maya, marka hore markaad duceysanaysa adiga wax weydiisanaysa, horta marka hore ictiraaf qaladkaaga oo waxaa weydiisataa in lagu dembi dhaafo. Rabbanaa, rabbanaa, rabbiga magac Ilaah markuu ku bilaabay, intuusan wax kala dhihin wuxuu yidhi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf aniga marka hore ii dembi dhaaf. Ii dembi dhaafna macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow dembi kasta aan sameeyey tirtir oo dabool. Dembiga haddii la tirtiro oo la daboolane, Ilaahay wanaag unbuu ku bedelaa. Markuu asiga dembi dhaaf weydiistay wuxuu yidhi waliwaalidaya. Taas waxay ku tusaysaa waalidka xuquuqdu kugu leeyahay inay weyn tahay. Waalidkaa inaa u ducuysid waa arrin wanaagsan waaye. Nebiyullaahi Ibraahim waalidkiisuu u ducooyey. Arrinaan rabaa inaan sheegay dadka qaarkood inaa dhow confuse ku noqoto. Nebiyullaahi Ibraahim markuu aabihiisa u ducoynayay waxaa waaye weli wuu noolaay oo weli gaalnimo kuma dhimanin. Markuu gaalnimo ku dhintay laakiin wuu joojiyey inuu u ducooyo, laana Ilaahaa diidoo nin gaal looma dembi dhaafaayo. Qofka gaalka ah marka waxaa ugu ducooyin kartaa hidaaya. Hadduu waalidkaa gaal yahay, hadduu saaxibkaa gaal yahay, haddii xaaskaaga gaal tahay, waxaa ugu ducoyn kartaa inuu Ilaahay hanuuniyo, laakiin uguma ducoyn karta in loo dembi dhaafo. Hadday dhintaan khalaas waaye, waayo waa kala go'deen, cilaaqadaas waa go'deen. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waalidkiisa markuu Ilaahay wuxuu u weydiiyey inuu u dembi dhaafo, waa dadka saalixiinta waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya waalidka iyo xuquuqdooda wanwanaag nagu leeyahy, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Ilaahayou u naxariiso, rabbi irxamhumaa. Waalidkaa dhibaato badanay kaa soo mareen, ma ogid. Markaa waalid noqotaa ogaanaysaa dhibaato badanay kaa soo mareen. Waxaa aada laaga naxaa waalidiin qaarkooda caruurtooda iyo waalidkooda caruurtooda inay horumariyaan. Taas ceeb waaye, ceybun calayka. Caruurtan aad berri horumarisid, berri asigan markuu mid dhalo kiisuu kaa horumarna, adigu banaanka kuu soo tuuraa. Ceybun calayka waaye. Waalidkaa iyo caruurtaada isqabsanaa caruurtaada horumarsid waa ceyb waaye, wallaahi uqsimu billah ceyb waaye. Waa waxaa horumarsanaysa ilmahaagana wuxuu kaa arkaayo. Maadaama aad berri carruurta ka horumarisay, berri caruurtiisuu kaa horumarinaa, mana hadli kartid adiba shalay saasaa samaysay. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu u naxariiso, anigu markaan yaraa sii iisoo tarbiyeeyeen, iisoo Take care igu soo sameeyeen, wax walba ii soo sameeyeen. Hooyadaa fiir, caloosheedaa ku jirtay, naasay kusoo nuujisay, kaadidii saxray kaa soo dhaqday. Aabbaha wuu soo shaqaynaa, wuu soo dhididay, ninficiisaa laga yaabaa inuu ku qaylina, "Waryaa, xagga tag, xag ka shaqeylu," dhahay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya suu adiga caana kugu soo gado, dhar uu kugu soo gado, adiga kaaga farxaya uu sameynaya. Hadda markuu soo weynaada marka muxuu kugu leeyahay? Ducuu kugu leeyahay. Dheh: "Rabbi kfir lii waliwaalidaya." Waalidkaa u ducooy. Maxaa kaliya isugu ekaanaysaa? Caruurtaadana u ducooy, waalidkaagana u ducooy. Intaa keliya ma ahan. Markaa adigana ducoysatid, caruurtaadana u ducoysid, waalidkaana u ducoysid, bakhiil ha noqoni, mu'miniintana u ducoy. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina. Nabiyullahi Ibraahiimaan ka baranayna mu'miniinta in loo ducooyo, mu'miniinta inuu Ilaah u dembi dhaaf u ducooysid. Ma ogta inaa ajir ku helaysid? Waxaa laga yaabaa hal mar oo "Ilaahu u dembi dhaaf mu'miniinta" inaad tiraahid, billion times in lagu dembi dhaafo. Mu'miniinta adduunka joogta meeqaa waay? Nebi sal Alla alay slam xadiidaa ka sugnaaday, qofka hadduu u ducooyo mu'miniinta u ducooyo, Ilaahay qof walbuu u ducooyo ugu dembi dhaafa. Qof walboo muslim oo maanta u ducooysid, "Walilmu'miniina" haddaad tiraahid, mu'miniinta dhan Ilaahu dembi dhaafaa tiraahid, adigana inta mu'miniin ay yihiin, inta qofooda yihiina, adigana lagugu dembi dhaafaa. Bakhiil ha noqonin. Naftaada u ducooy, caruurtaada u ducooy, waalidiinta u ducooy, mu'miniintana u ducooy. Ilaahaaga wax gacanta ku haaya, Ilaahaa siinaye. Alimaam Ibn Kathiir raximah Llahu tacaala ducada markuu fasirayo wuxuu yidhi: yatabayan, waxaa noo cad, arrintaa noogu caddaanayso oo ducadaa noogu caddaanayso inay wanaagsan tahay qofka mu'minka in loo ducooyo sidii uu sameeyey khaliilka uu sameeyey, uu mu'miniinta uu u ducooyo. Adiga iska bilaaw yiri, markaad ducooysanaysid waalidkaa u ducooy, caruurtaada u ducooy, kadibna mu'miniinta dhan u ducooy. Bakhiil ha noqonin. Ilaahay subxaanahu watacaalana duco kastoo mu'minka u ducooysanay Ilaahay wuu kugu dembi dhaafa. Ilahay hadduu ducadaada hadduu aqbalo ku hanuuniyo, caruurtaada u aqbalo Ilaahay kuu hanuuniyo, waalidkaa Ilaah u aqbalo u naxariisto, mu'miniinta Ilaahay uu hanuuniyo, inta raxmad ah ku jirtid fiiri, gacmanka taago, ducadan oo kala badso, khayr Allaha ku siiye. Faa'iidooyin badanay ducadan leedahay, qaar ka mid ahaan sheega. Faa'iidada ugu horreysa waxaa waaye ahamiyaday leedahay inaa Ilaahay weydiisatid dembi dhaaf. Fiiri, ambiyada dhan waxa ugu horreeya Ilaahay weydiisan jireen maxaa waaye? Dembi dhaaf. Ilaahu, Nabiyullahi Ibraahim fiir, muxuu weydiisay? Dembi dhaaf, "Rabbi kfir lii." Nabiyullaahi Moxamed muxuu dhihi jiray? "Allahuma kfir lana." Markuu baray Nabiyullaahi Moxamed, markuu Abubakar ducadu baray, maxaa? "Allahuma inii dalamta nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba illa ant fagfir lii." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadhi walba 70 mar ka badan ilaa 100 maraa loo xisaabay. Ducada ugu dambeyso ataxiyaadka markaa ku jirtid aqrisanaysa intaadan salaamo noqsan maxaa? "Allahuma kfir limaa qadamtu wamaa akhart." Idan ahamiya weynay leedahay qofka inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ee mar kasta Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Dembigaaga iyo keenna iyo ka mu'miniintaba Allaha dhaafay. Allahuma aamiin. Faa'iidada labaada ducadan aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye ahamiyaday leedahay waalidka in loo ducooyo. Haddaysan ahamiye lahaa lahayn, Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa waalidkiisa umuusan soo ducooyeen. Ducada waa kala qayqaybin kartaa: adiga, caruurtaada, waalidkaaga, kadib mu'miniintaa dhihi kartaa. Ahamiyaday leedahay waalidka in loo ducooyo ayaan ducadan ka faa'iidaysanaynaa. Waalidkaa u ducooy, hadday xanuunsiya inuu Ilaahay caafiyo, hadday nool yihiin Ilaah waxaa leedahay khaatimo wanaagsan iyo waxaa siisaa camal saalix, khaatimo wanaagsanna ku arsaaq. Hadday dhinteenna ugu ducooy inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo qabrigana u waasiciyo, ahlu jannana ka dhig. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waa thawaabta badan aa helaysid markaad ducoysatid, caruurtaada u duceyso oo caruurtaada cunugaaga Ilaahay kuu hanaajiyo, hawaajiyo, saalix kaaga dhigo, ajir sooma helaysid? Waalidkaa hoolunsan haddaa u ducaysid oo Ilaahay soo hanuuniyo, saalixiin ka dhigo, ajir sooma helaysid? Adigoo lunsan haddaad ducayso ajir ma helaysid? Mu'miniinta aa u duceyso hadduu Ilaahay soo hanuuniyo qaar ka mid ama kulli soo hanuuniso, ajir ma helaysid? Thawaab badanaa ka helaysaa marka ducadan. Ee ducadan oo kale badi, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxaa waa mu'miniintiina u duceysidna iida meeshay ku jirtahay. Siduu Nabiyullaahi Ibraahim uu kala qayqaybiyo kale, mu'miniinta u ducooy kuna bishaarayso mu'miniinta haddaa u duceysid inuu Ilaahay mu'min kasta u duceyso kugu dembi dhaafaayo. Aniga ma dhihin, nebigaa dhahay, biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed u ducooy mu'miniinta, dhalinyarta u ducooy, dumarka u ducooy, ragga u ducooy, kulli. Dhalinyartan guursana guurka ugu ducooy, caruurta lunsan Ilahay inuu soo hanuuniye, gabadhaa nin laha ninka inuu Ilaahay siiye, ninka naag laha naag inuu Ilaahay siiye, u ducooy. Kadibna mu'miniinta Ilahay hidaayo ugu ducooy.
Wax kastaa u duceysidna waa helaysaa. Xasuusnow, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof hadduu qof u ducooyo, malagaasuu istaagayo, wuxuu leeyahay adigana intaa ugu duceyso kale aa leedahay. Faa'iidada shanaad aan ka qaadanayna waxaa waaye maxaba imaanaysa, jeceelaa imaanayo markuu qofka Ilaahay hanuuniyo. Adiga markuu Ilaahay ku hanuuniyo, caruurtaada Ilaahay kuu hanuuniyo, waalidkaaga Ilaahay kuu hanuuniyo, kuu xifdiyo, maxaa imaanaya? Maxaba imaanayso, leanna mu'miniinta waa isjecel yihiin, khayrkay isugu imaanayeen, waa isjeclaanayeen. Mu'miniinta dhan haddaa u duceysid, Ilaahay soo hanuuniyo, jeceelaa imaanaya. Soo manta qof yiri dadka diinta le si gooniya isu jecel yihiin. Taas waa Rasul sal slam yiri xataa almaxabata lilah, laba qof marka Ilahay dartiis isu jeclaato, carshiga Ilaahay galaa. Wallaahi jeceyl kasta waa baaba'a. Ninkii naagtiis jeceylkiis waa baaba'ayin, caruurtii waalidka jeceylkooda waa baaba'aya, laakiin jeceylka Ilaahay dartiis laisu jeclaaday ma baaba'o, adduunyana kuma baaba'o, aakharana kuma baaba'aayo, ilaa jannada aa ka geshid. Walaalayaal, saa ujeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ku duceyso walaal, xifdiyo ku duceyso, walaalaha kalena sii bar. Khayr Allah ku siiyo. U gudbay kilibka sida caadan u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa insha Allah tacaala. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.